Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa si rasmiya u soo xidhay shirweynihii toddobaad ee waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddo 2 maalmood ah uga socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ugu horreyntii u mahadnaqay hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu ku ammaanay gacanta baaxadda leh ee ay ka geystaan horumarinta waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxa uu sheegay midhodhalka shirkani in uu yahay sidii loo fidin lahaa waxbarashada, islamarkaasina loo tayeyn lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa donorska, waxaan u mahadnaqayaa specially EU-da mashruuca weyn ee GPE ga inoo yimiday, waxaan u mahadnaqayaa UK, waxaan u mahadnaqayaa SAFE. Dhammaan runtii waxay nala qabteen faraha badan iyo hay-adaha kale adduunyada ay nala jooga maanta, UNICEF. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda oo runtii wax weyn qabtay. Haddaan yar eego wixii qabsoomay laguma noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ka yar taabto goobaha muhiimka ee la taabtay. Annagu waxaan maanta xoogga saari doonaa waxa loo yaqaano quality-ga. Accessku waa sax, waxa weeyaan inaan gaadhsiino weliba fidinta cilmiga, inaan gaadhsiino meel kasta waa nagu waajib maanta inaan gaadhsiino. Waxaan haynaa in ka badan 800 oo degaan oo weli aanay gaadhin waxbarashadu. Markaanu cabirno degaamada, marka ana ha noqdaan degaamada xeebaha ama degaamada hawdka, degaamada buuralayda iyo degaamada deganba intaba ha noqdaan. Marka dhulkaas oo dhan wuxuu nagu waajibay inaan gaadhsiino iskuulladii, inaan ka dhisno, ardaydeena aan gaadhsiino. Taas waxay noqon doontaa fidinteedii, kama joogsan doono fidinta marnaba, laakiin waxaan doonaynaa inaanu maanta awoodda iskugu geyno inaan quality-ga improve garayno, oo ay muhiim u tahay marka koowaad inaan macalinka aanu adkayno, macalinka waxbarashadiisii kor u qaadno oo aanu training badan siino, sida ku cad GPE-ga iyo sida annaga istaraatiijiyadda wasaaradda ESSP-ga nagu cadba inaanu taas samayno. Labadaaba go-aanka waanu qaadanay, waana wadayna haddii la yidhaahdo. Arrimaha ku saabsan maamulka wasaaradda ee lasoo bandhigay, runtii 18 waaxood ayaan wasaaradda ugu imiday, laakiin markaan si scientific ah aan dib ugu noqonnay nidaamka wasaaradda iyo markaan isla eegnay qaabka hay-adda shaqaalaha iyo nidaamka adduunyada u shaqayso, waxaan aragnay inay wax uun overlapping oo kala waxna yihiin, aada u badan yihiin. Saa awgeed waan soo yaraynay. Hadda waxaan taagannahay 10. Haddaan ugu badan waxa laga yaaba inaan mid ama laba ku darno, laakiin aanu saas samayn doono oo aanan departmentska iyo sectionska iyo waaxaha yara hoose aanay isgeli doonin. Ma sheegayo wanaaggeena, wanaaggeena ka sheekeeya ma doonayo. Taa laynoo sheegay improvement ka samayna weeyaan. Soo ballan maaha taas? Ha, waa inaan ka ballanno from the RU-ga iyo DO-ga ilaa iyo wasaaradda, inaan ka ballanno inaan wax alla wixii weakness la sheegay aan saxno weeyaan, deg deg aan u saxno si ugu yaraan. Weliba qolada loo yaqaano EMIS-ka, waxaan doonaynaa dataduna data purified inay noqoto, cad oon taaban karno oon xaqiijin karno. Waana dadaalay, laakiin waxa dhiman baan sheegaya inaan dhaqsi u qabanno. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan adduunyada, dowladdeedana dib baan ugu mahadnaqayaa quruxda iyo wanaagga inoo samaysay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.